War dadka Soomaaliyeed meel walba adduunka joogtaan, waa idin salaamayaa. Saa ii maqlaysaan, waxa weeye haddaa maqlaysaan waa ku maqlaynaa dheh. Dhammaantiin waa salaamantiin, anoo idin kala reebayn meel walba adduunka joogtaan. Arrin xasaasi aan rabaa inaan idinla wadaago. Aabe ninkii la dhihi jiray Ilyaas, aabbe Ilyaas ayaa Caaisho dhalay, Caaisho Ilyaas Aadan. Waxa weeye waa dhaawac, mana dhiman. Xaaladdiisa meeshay marayso iyo say wax u dhaceen baan rabaa inaan idinla socodsiiyo. Meesha odaga lagu helay, rasaasta lagu dhuftay, ninka ku dhuftay cidduu yahay, meeshuu joogo, xaaladdu meeshay maraysaa rabaa inaan idinla socodsiiyo. Waa anigoo idin dhahaya, waxa weeye live-ka kan gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka joogto. Dadka waxaan tusaynaa waxa qarsan iyo waxa jiraan rabaa inaan dadka tusno. Haddaa maqlaysaan waa ku maqlaynaa dhaha. Waxa weeye live-kaa lasii share gareeyo, live-kaa lasii share gareeyo, ee sii tuurtuura oo Ilaahay waxa weeye ugu hiiliya, xaqaha loo hiiliyo. Caashe Ilyaas aabbaheed waxa weeye mana dhiman mana noola, mana dhiman mana noola. Waxa weeye odaga sida wax u gaareen baan rabaa inaan idinla wadaago live-ka. Marka waxaan ka codsanayaa inaad gaarsiisaan adduunka dacalladiisa iyo cid walba oo waxa weeye Soomaaliyeed, qof walba oo Soomaaliya. Waxa weeye odagaas ma noola. Xaaladdan inaan idinla socodsiiyo. Waa ogeydeen Garowe wixii ka dhacay, ee kiiskii Caysho waa la socoteen, xaaladdu meeshay maraysa waa ogeydeen. Nimankii Caaisho kufsaday ma la dilay mise lama dilin? Horta taas su'aal baa ka taagan. Aniga waxaan la aamusay inuu kiiskan dhab yahay in kale inaan ogaadaan rabay. Maalmahan oo dhan waan aamusnaa, shib baan ahaa, waxbaan baarayey, waxbaan baara. Anugu iskama soo galo live-ka, ma soo galo ilaa aan wax hubsado. Marka qof walba oo xaqa u hiilinaya ha taabto share-ta, ha taabto, ha gaarsiiyo dadka, ha gaarsiiyo. Nimankii Caaisho kufsaday ma dhinteen mise waa nool yihiin? Waa su'aal meesha taagan weye. Ma nool yihiin mise waa dhinteen? Nimankii Caaisho kufsaday waa nool yihiin. Xaqiiqada jirtaa rabaa maanta inaan idinla wadaago. Waa nool yihiin. Maalinkii odaga idaacadda lasoo fariisiiyey, TV-ga, idaacadaha TV-ga Puntland lasoo fariisiiyey ee la dhahayey odayga Oday Ilyaas la dhahayay hadal ee idaacadda ka hadal ee waxaad tidhahdaa nimankii anigaa taabtay oo qoorta ka taabtay. Adduunka lama arag qof aada arag oo la leeyahay waxa qoortaa ka taabtay. Odagaas xabad baa lagu hayay, waa la dul taagnaa. Waxaa lagu qasbay inuu qirto oo yidhaahdo waxa weeye nimankii waa la dilay inuu yidhaahdo odaga waa lagu qasbay. Nimankii waa laga kaxeeyey Garowe maalinkii la ballansanaa. Waxaa la geeyey airport Boosaaso, airport-ka Boosaasaa la geeyey, meeshaasaa laga dhoofiyey. Haddaa aaminaysaan dadka Soomaaliyeedow iyo haddiidna aaminaynba, nimankii waa nool yihiin, waxay joogaan waddanka Turkiga. Xaaladoodii waa soo helay. Dad baa ii xaqiijiyey nimankaasi inay nool yihiin oo Turkiga joogaan baa la ii soo xaqiijiyey. Warkaas waa xaqiiq wey, inay nool yihiin oo waddanka Turkiga joogaan baa la ii soo xaqiijiyey. Habeenkiina odaga waxa weeye qol Garowe ku yaalla baa loogu yeeray, baa waxa weeye qoryo lagu hayey, waa la xiray, qol baa dusha looga xiray, waana lagu qasbay inuu intaa yidhaahdo. Nin baa waxa weeye ninka kalena waa lagu raad joogaa. Arrinkii ahaa waxba kama jiraan. Live-ka waxaan rabaa marka inaad dadka usii share garaysaan. Ayadoo sidaas ay jirto oo xaaladdu ay halkaa marayso baa oday Ilyaas waxa weeye kiis loogu talagalay in lagu dilo ah waxaa loo masaafuriyey magaalada la yidhaahda Gaalkacyo oo gurigiisa uu ku yaallay. Halkaasuu joogay. Maanta mar uu waxa weeye maanta xilli duhurkii ay tahay, hooyadii Caaisho dhashay oo joogta Wardheer oo ciyaalkii kaxaysay baa waxa weeye ila soo xiriirtay. Arrinkeedii waxa weye halkaasaan rabaa inaan idinla wadaagaan rabaa. Iyo dad Gaalkacyo jooga, oday waxa weeye xabad baa lagu dhuftay. Nimankii ay ka dhasheen nimanku oo waxa weeye filin ah in lagu boorqariyaa inay dhinteen, in lagu boorqariyaa oo la rabo dadka in looga qariyo inay dhinteen baa nimankiibaa waxa weeye odaygii xabad ku dhuftay. Maanta waxa weeye aabba Ilyaas waa dhaawac, isbitaalka Gaalkacyo, magaalada Gaalkacyo isbitaalkeedu yaallaa. Mana dhiman mana noola. Xaqiiqada jirta markaa idinla wadaago. Qof walba oo Gaalkacyo jooga ha tago isbitaalka magaalada Gaalkacyo ee weyn, ha soo fiiriyo. Odagaasu waxaa lai sheegay inuu sakaraad yahay oo naftu aysan ka bixin, aysan ku jirinna, mana ku jirto mana ka bixin. Xabad baa waxaa looga dhuftay, midna waxaa looga dhuftay lugta, midna waxay uga dhacday halkaas caloosha ee mindhicirka uga dhacday oo dhinaca kale uga baxday. Waa dhiigbaxayaa, saasay xaaladdiisu maraysa odayga Ilyaas ahaa. Waxa weeye kiiskii Caaisho ma dhammaanin, nimankiina lama dilin. Anigaa ku dhaaranaya, waxaan ku dhaaranayaa oo kitaab ku marayaa nimankaasi inay nool yihiin oo waddanka Turkiga ay joogaan maanta oo ku raaxaysanayaan baa dadka Soomaaliyeed ugu dhaaranaya oo xaqiiqo ah. Waxa weeye Puntland, anigaa nin reer Puntland ah, Aniga Puntland xaqiiqada jirta iyo waxa jira iyo xaaladda Puntland anaa layga waraysan karaa, waayo anigu waxaan ahay dhexdhexaad, ma ahi shaksi wax qarinaya, ma ahi. Dadka inta yidhaahda Puntland baan u hadlaynaa, live-afka soo gala ee isku dayaya inay wax qariyaan, annagaa u nool. War qof walba oo Puntland ku dhibaataysan waxa weeye Messengerka ha igala soo xiriiro, aniga hay soo weydiiyo. Qof walba oo dhibaataysan waxa weye hayla soo hadlo, ha yidhaahdo dhibkaasaa jira. Waxaan u ballan qaadayaa si bilaash ah oo aysan lacag ku jirin oo gratis ah oo waxa weeye bilaash ah. Adduunka bilaashka waa ka jiraa. Volunteer sheeke la yidhaha rabaa inaan ku shaqeeyaan rabaa, anigaa ugu shaqaynaya bilaashkaas. Cid walba oo dhibaataysan oo Puntland ku dhibaataysan waa ila soo xiriiri karaa. Aabba Ilyaas xaaladdiisu halkaasay maraysaa. Waxaa idinku dhaaranayaa maalinkii la lahaa nimanka saakaa la dilayaa in niman cid in nimanka la qaaday magaalada Gaalbooso laga dhoofiyey oo waxa weye maanta ay Imaaraadka joogaan, ay joogaan meesha la yidhaahdo ee Turkiga ay joogaan. Diyaarad baa ka qaaday Booso, Imaaraadkii transit ku ahayd, waa laga sii qaaday Turkiga, magaalada Istanbul la yidhaahdo bay labadaasi nin joogaan. Haddaa og tihiin iyo haddii kalaba, ninka la leeyahay arrinkiisa waa laga hadlayaa, nin meesha ku jira maba ahanba, shaksi la hayo oo meesha ku jiraa ma aha. Dadka Soomaaliya intaasaa raba inaan u sheego. Haddii dad baa waxay soo qorayaan marxuum weeye, nimanku waa dhinteen. Wallaahi se dhiman, bilaahi inaysa dhiman, waa inii dhaaranaya. Kitaab baa waxaa idinku marayaa nimankaasu inay nool yihiin. Waa arrin loo baahan yahay in laga hadlo, dadka Soomaaliyeed u istaagaan oo ka hadlaan oo la yidhaahdo waa nimanka aad lahaydeen waa dhinteen oo la leedihiin waa la toogtay. Annaga sawiraantii 2016-kii 17-ka noo soo dirinine, ayagoo meyd ah ama ayagoo la sii wado meesha toogashada loo sii wado, maxaa dadka ula wadaagi weydeen? War idinka caqli ma lihidin miya? Dadka Soomaaliyeed maskax ma lihidin miya? Caqli iyo maskax ma lihidin miya? Aniga oo reer Puntland ah baa xaqa u doodaya. Anigoo nin reer Puntland ah baa waxaan rabaa inaan xaqa u doodo. Caaisho gabar ilma adeer baan nahay, nimanka dilana ilma adeer baan nahay, waa siman nahay, laba reer oo siman baan nahay. Marka waa inaan xaqa ka sheego weye. Nimanka la leeyahay waa la toogtay ee Caaisha loo toogtay ee waa la dilay la leeyahay, subaxii waxa lagu faafiyey baraha bulshada lagu faafiyey, aaway caddayntoodii? Maalinkii la dilayay nimanka lagu dilo Muqdisho lagu dilo ee Shabaabka loo qabsado, waa og tihiin, waxaa la keenaa caddayntoodii ayagoo lasii wada gaariga la saaran yahay, sawirkoodii. Xabadda ayagoo lagu dhufanaya lama soo saaro, adduunka mamnuuc weeye. Meel adduunka qof xabad lagu dhufanaya lasoo dhigaa ma jirto, laakiin ayagoo lasii wadaa lasoo dhigaa, ayagoo lasii wado oo meeshii tiirkii la geeyey sawiraa laga qaadaa, idaacadda laga duuba. Haye, maanta maxaad dareemaysaa waa qofkii la yidhaahdaa, ma ku faraxsan, ma ku qanacsan tahay xukunka lagu xukumay? Qofkii waxbaa la weydiiyaa. Caaisho nimankii kufsaday waa la dilay, adduunka inteeba ka dhacdaa? War dadkan Soomaalida ama dad xoola aba? Waryaa, qof walboo Soomaaliya iyo cid walboo dhibaataysan oo Puntland joogta ay la soo xiriiri karaan. Waxa weye Messengerka ay igala soo xiriiraan, anigaa waxa weeye u hadlaya, anigaa u jooga. Nimankaasna waxaan u dhaaranayaa oo u caddaynaya dadka Soomaaliyeed oo kitaab ku maraya, kitaab baa waxaan ku marayaa inay Turkiga joogaan. Asbuucan haddii Ilaahay idmo waxaan u socdaa meesha la yidhaha Istanbul. Waxaan soo xaqiijinayaa nimankaas inay joogaan. Guri laga ii sheegay iyo adareyska la i siiyey baan rabaa inaan tago. Haddii Ilaahay nafta ii daayo waa u socdaa, anaa soo xaqiijinaya, soo kala ogaanaya. Waxaa idinku dhaaranayaa maanta in nimankaasi ay nool yihiin, nimankii Caaisho dilay inay nool yihiin baan kitaab jaamaca waxaan ugu marayaa 700-daas ee Soomaaliyeed ay daawanaysa baan kitaab jaamaca u maray inay nool yihiin oo aysan dhiman. Annaga waxaan u baahannahay aabba odagii Ilyaas ahaa oo intuu idaacad soo fadhiisto, xataa kilinka ha tago, ha tago Muqdisho, ha tago meel Puntland ka baxsan, ha sheego xaqiiqada jirta, hana la wadaago. Hadduu nool yahay, hadduu sii noolaado wey. Hadda inuu dhintaan buu malaynaya, waayo odagu waa dhaawac. Hadda sida warka la iisoo sheegay waa dhaawac. Filinkanna waa filin la rabo in Odo Ilyaas lagu qariyo wey, filin Oday Ilyaas la rabo in lagu qariyo. Garowe nimankii Garowe ku haystay waa iska soo masaafuriyeen, maadaama gacantiisa uusan ku dhiman karin oo ay ceeb iyo faxshir ku tahay inuu ku dhinto Oday Ilyaas gacantooda. Waa la iska soo diray. Orogaalka ayaa aad baa la yidhi, asoo staff loo samaynin, waxba loo samaynin, ilaan waxaa laga dhigayaa nimankii inay dhinteen. Waa qorshe ay soo degeen nimanka ilma adeerta nahay ee Puntland ku xaara wey, ee tolka aan nahay baa filinkaa jiray. Gurigii Gaalkacyo ku lahaa oo ka guuray waagii dhoweyd, uu ka cararay oo ka qaxay oo ciyaalkiisii uu ka rartay, intii Caaisho ka yaryarayd uu ka rartay buu joogay. 2 beri buu meeshaas ku nastay. Wuxuu u joogay inuu gurigaa iska xaraasho. Aabba Ilyaas wuxuu u joogay wax kale ma ahayn, inuu gurigaas dhaafiyo oo iska xaraasho oo magaaladaas ka dhoofo, wax ka gatuu raadinayey. Waxaa dhacday saaka duh maanta barqadii in odagaas Xilli haddeertaan laga joogo, hal saac ka hor laga joogo, in odagaas lagu helay xaafaddiisa laba nin oo khamro ka soo dhergay iyo jaad oo u dhashay reerka waxa weeye nimankii lalahaa waa la dilay maanta Turkiga jooga baa waxa weye xabad odagaas ku dhuftay. Xabadna lugtay kaga dhufteen, xabadna dharkan iyo mindhicirka kaga dhufteen. Oo Aaba Eliyaas maanta wuxuu yaallaa isbitaalka Gaalkacyo, magaalada Gaalkacyo yaallaa. Waxa weeye dadka Gaalkacyo jooga ee halkan iga daawanaya waxaan leeyahay, war ordaya Gaalkacyo inta tagtaan, isbitaalka odagu yaallaa soo sawira. Xataa meydka odaga yaan la qarin. Waxaa loo socdaa wax kale looma socdo, wallaahi wax kale inaan loo socon, in meydka odaga aabba xataa in la qariyaa la rabaa odagaasu. Wallaahi inaa waxaa idiin caddaynaya oo idinku dhaaranayaa inuu odagaasi dhiman uusan noolaynna. Waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed Gaalkacyo jooga inay tagaan isbitaalka Gaalkacyo, fariin ka soo diraan odaga, sawir ka soo qaadaan. Odagaasi waa sakaraad. Inay soo sawiraan oo sawir ka soo qaadaan baa u baahannahay oo noo caddeeyaan xaaladdiisa iyo meeshuu ku jiro. Waxaan kaloo idiin caddaynayaa oo idinku dhaaranayaa inaan nimankaas la dilin. Wallaahi inaan la dilin baa idinku dhaaranayaa, oo maanta Turkiga ay joogaan baa kitaab jaamaca ku maraya. Haddaa aaminaysaan iyo haddiidnaa aaminayn, annaga waxaan u baahannahay kow aniga horta caddayntaas waa raadinayaa. Waxaa ballan ku qaadayaa inaan Turkiga tago. Adress baa laysiiyey Istanbul, meeshay ka joogaan baa laysiiyey nimankaas. Inaan adresskaas tago inta aysan ka bixin, aan ka soo qaado clip oo soo duubo baa ballan Ilaahay ku qaaday. Waana socdaa, asbuucaana u socdaa haddii Ilahay idanka uu ka dhigo. Taas waxaa ka sokaysa, intaan taas la gaarin ka hor, waxaan rabnaa nimankan dhahaya Puntland. Anigu anaa reer Puntland ah. Puntland waxaa u hadli kara shakhsi daacad ah oo dadka dhexdhexaad u yihiin oo cid walba dhexdhexaad u yihiin baa ka hadli kara, laakiin shakhsi eexa kama sheekayn kara Puntland. Mana ka aqbalayno, mana ka yeelayno. War clipkan 1300 ee daawanaysa hal mar inta share taabataan, Deni ha loo geeyo iyo kuwii maxkamadda xukumay iyo baarlamaanka Puntland iyo dadka Puntland ha noo soo caddeeyaan clipkii laga duubay nimankii oo lasii wado intaan la dilin ka hor. Ha noo soo caddeeyaan, hana tusaan, hay soo wicin. Aniga waxa weeye dadka xaqdarrada u socda ee tuugada ah ima soo wici karaan. Teleefonkayga qaraacanina, hay soo qaraacanina. Waxaa idiin caddaynayaa oo kitaab idinku marayaa inay nimankaasi nool yihiin. Waxaan rabnaa inay gaarto dadka Soomaaliyeed clipka meel walba uu joogo in Elyaas uusan xaq helin, Caayisho la dilin, nimankii dilay aan la tooganin. Maanta ay Turkiga ku raaxaysanayaan, Istanbul ay iska baashaalayaan, iska raaxaysanayaan baa idinku waa idiin caddaynaya, kitaab baa idinkugu maraya. Waxaan rabnaa maamulka Puntland inay soo caddeeyaan clipkii ugu dambeeyey ee nimankii oo lasii wada ah. Subax soo lama qaadin, waagii sooma soo beriyin, soo lamana waa la wada sugayaa. Sawirkii nimankii laga qaaday, kaamiradii laga duubay ayagoo lasii wado intaan la dilin ka hor baan u baahannahay dadka Soomaaliya inay la wadaagaan. Laakiin Caasho nimankii kufsaday waa la dilay, waxa weeye qof bilow aadan oo qaadanaya, qof aan caqli lahayn oo jaahil ah oo majnuun ah oo siyaasadda fahansanayn oo waxba fahansanayn mooyaane, dadka kale way fahansan yihiin, waana ogyihiin. Hana la tuso sawirkii, hana la tuso nimankii oo lasii wada clipkii laga duubay. Imise nin baa la dilay oo waxa weeye Shabaab ahaa oo dalka lagu dilay, Soomaaliya lagu dilay? Clipka waa la duubayay intaan la geyn meesha lagu tooganayay, kulli waa la duubayay. Maxaa loo soo duubi waayey? Maxaa loo soo duubi waayey? Nimankaasi Turkiga joogaan, warkooda si xasaasi ii soo gaaray. Live-ka waxaan soo galaa markaan wax xaqiiqa la imaado oo bulshada aan la hortegi karo inay waxaasi wax sax yihiin oo xaqiiqo ay yihiin baanu live la soo hortagaa, laakiin lama soo hortaga been. Alxamdulilah, waxaan u jeeday dad reer Puntland iska dhigaya oo subaxii ninkii oo la beentii oon soconba oo dhaqaaqinba, waagii oo indhiha dadkii oo indhihii baqbaqay kaga yaalaan oo wejigii aan dhaqan oo koob shaaxa aan cabin bay waxay soo qoray: "Alxamdulilah, daacad bay heshay, waxa weye xaqii bay heshay, Caasha xaqeedii bay heshay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin." Puntland tuka cambaarle lahayd hadda waa ka foqda. Tuka cambaarle tii ugu darneed bay hadda tahay. Ilaa hadda wax caddayna idinka haynaa ma jiraan. Deni iyo maamulka Puntland waxaan ka codsanaynaa caddayntii inay dadka Soomaaliyeed la wadaagaan, la sii wadaaga ummadda Soomaaliyeed. Aabas Ilyaas waa dhaawac, ha loo soo duceeyo ninkaasi, mana dhibo mana noola. Beeshii ay ka dhasheen nimankii tuugada ahaa baa waxay odagaas xabadeeyey, xabadna mindhicirka kaga dhacday, midna lugta kaga dhacday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Clipkan halala wadaago dadka Soomaaliyeed waa.